Saddex ha isku dayin, saddexna ha ku darin, saddexna ha u dayma la'aan. Intaana muuqaalkan gudagelin, ha iloobin inaad like saarto oo aad share garayso. Mahadsanid. Saddex ha isku dayinoo midda koowaad waxa weeye socod dheer ha isku dayin. Inaad wakhti dheer, saacado, maalmo inaad socoto ha isku dayin. Haddii aad isku daydana, habeen socod ha isku dayin. Yacni habeenkii inaad socoto ha ka dhigan ee maalin iska soco haddii aad huri weyso. Dantaadana ha u daymo la'aan. Yacni waxa weeye socod dheer oo fara badan haddii aad socotid oo aad wakhti badan aad tiraahdo waa soconayaa, dhibaata ku soo gaari karta, caqabado ayaa ku qabsan kara, inaad daasho, in yacni aad maaragta qof markuu socod dheer sameeyo kale, waxaa jira wax la yidhaahdo faylroor, wax la yidhahdo in xubnihiisa xubin ka mida ay maaragta soo kogto, ilaa waqtigaas tirada badan uu soconaa. Waa socon kartaa, waa caadi, laakiin socod dheer oo fara badan ha isku dayin. Haddaad soconaysana habeen ha socon oo maalin soco. Yacni habeenkii oo kale markaad soconaysid, waxaa macquul ah caqabad aanad filanayn, markaasna hadday kugu dhacdo wax ku caawinaya aysan joogin inay kugu dhacdo, sida in bahal ku qaniinoo kale, dhaawac inuu kusoo gaaro, qoray ama maaragta qodaxe ay ku muddo, bahal inuu kusoo weeraro caadi ah, ila habeenkii bahaladu way socdaan. Marka habeen socod ha isku dayin. Dhaawacaas hadduu kusoo gaarana wax ku caawinaya ma lahan, dee dadima kaa agdhowa maalinka, habeenkiina dadima socdaan. Dantaadana ha u dayma la'aan. Haddii dantaadu ay ku jirto socodkaas tirada badan oo kuu sheegay, ha u dayma la'aan, soco. Dantaada hadday ku jirto habeen socodkaas inaad socoto, soco. Dantaa ka awood badan waxaan oo dhan laftigooda danaa kugu wada. Tan labaad waxa weeye, waxaa la yidhi dagaal ha isku dayin, dagaal ha isku dayin. Haddii aad dagaal isku daydana oo aad dagaalamtana, dagaal toleed, dagaal sokeeye ha isku dayin. In aad dad sokeeyahaaga sida walaalaha, waalidka, qaraabada, saaxiibada inaad la dagaasho ha isku dayin. Dad hadhowtii markii la xaliyo, ilaan dagaal ka soo dhaco xalaa laga gaaraa, markii la xaliyo dekanadooda ay dhammaan karto oo maaragtaa meel fog aa kala jirtiin, dadkaas ha idiin ahaato. Laakiin dagaal sokeeye ha isku dayin. Hadhowtii lagu leeyahay ina adeerkiibuu dilay, walaalkiibuu dilay, seedigiibuu dilay lagu leeyahay, ha isku dayin. Jihaadna ha u dayma la'aan. Macnuhu waxa weeye jihaadku waa wax Ilaahay uu jideeyey, ama tolkaaga ha noqdo ama waalidkaaga ha noqdo, wax kasta oo ay noqdaan, haddii ay ridoobaan oo diinta ay ka laabtaan, waa lagu jihaadaa, soo maaha? Haa, waa lagu jihaadaa. Si kastoy kugu dhow yihiin, hadday diinta ka laabtaan, ha u dayma la'aan, ilaan waa wax Ilaahay uu jideeyey, ha u dayma la'aan. Haddii sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo maalkaaga iyo naftaada uu kugu yimaado qof sokeeyahaaga, waa iska difaaci, ha u dayma la'aan. Tan saddexaadna waxa weeye dumar ha isku dayin. Dumar haddaad isku daydana, duq waayeel ah ha isku dayin, inanna ha u daymo la'aan. Haddaad guursanayso dumar, horta marka hore dumar ha isku dayinba, ha isku dayin. Waxaa lagu leeyahay waxaa jira caqabado badan oo u baahan in la xalliyo, in loo samro, oo ay dumarku leeyihiin. Haddii aadan intaa awoodin, aad u samri karin oo waxay rabaan aad samayn karin oo dhibkii ka yimaada aadan dhihi karin dushaan saarta aadan odhan karin, haba isku dayin. Haddaad isku daydana, qof weyn oo waayeel ha isku dayin. Dumar keliya maaha, waa ragga iyo dumarka. Soomaalida waa tidhaahdaa nin ku dhali kara ayaa ku dhaqi kara, waa beddelkeeda macquul. Inanna ha u daymo la'aanoo qof yar oo mustaqbalka uu macquul yahay oo haddii Ilaahay ku siiyo ilmo ku dhalaysa, haddii maaragtaa isdabeecad fahmaysaan, ha u daymo la'aan. Qofkan waayeelkaa laftigiisana haddii dani ay kugu jirto oo aad ku qabto dan, waxaa macquula, waxaa aragnaa hablo yaryar oo 70 jiro, 80 jiro guursanaya odayaal ah. Waan aragnaa wiilal yaryar oo hooyooyin waaweyn guursanaya. Dan bay ku qabaan, iskama guursanayaan. Horena waa kugu sheegoo dantaada ha u dayma la'aan. Haddii dantaadu ay ku jirto oo laga yaabo in dan dhaqaale ay kugu jirto, derajo ahaan inaad yacni ay kugu jirto aad ku raadinayso, dantaada ha u dayma la'aan. Haddaba waa mahadsantihiin. Saddexdaa ha isku dayina, saddexdaanna ha ku darina. Haddaad ku dartaanna, saddexdan kale ha u dayma la'aanina. Haddaa halkaa ila soo gaartay, ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto oo aad share garayso. Mahadsanid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.